Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan hambalyo halkan oga diro ciidanka qalabka sida ee Puntland. Ciidankan qalabka sida ee Puntland, kuwaas oo dagaal adag kaga jiray buuraha Calmiskaad dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa u suurta gashay maanta inay gacanta ku soo dhigaan nin ragga sarsare ah oo ciidankaas ama kuwa kasoo horjeedaba idhaahdee u qaabilsanaa arrimo fara badan. Waxaan iska kaashaday qabashada ninkan dowladda Maraykanka iyo dowladda Puntland. Ninkan lasoo qabtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Weli Maxamed Aw Yuusuf, naaneystiisana waxa weeye Cabdiweli Walalac baa la yidhaahdaa. Ayaa waxaa isagu uu ahaa ama uu u qaabilsanaa kooxda in uu ka shaqeeyo arrimaha dibadda, foreign relationska. Sidaas lamidana waxa uu qaabilsanaa xagga dhaqaalaha. So xagga dhaqaalaha iyo arrimaha foreignka ayuu qaabilsanaa, taas oo sababtay baa la yidhi in uu noqdo ninka ugu culus ee soo iibiya rasaasta, soo iibiya hubka, ninka ka shaqeeya, soo hire gareeya ama keena qolyaha ciidanka u noqonayo ee u dagaalamayo kooxda. Ninkaas ayuu ahaa. Waxaa xafiiska Department of Treasuryga ee dalka Maraykanka oo qaabilsan arrimaha foreign assetska, hantida dadka shisheeyaha ay leeyihiin oo kale, ay ku eedeeyeen hadda ka hor in ninkan uu keeno dagaalyahano shisheeye ah, in uu soo gado hubka, in uu rasaasta soo iibin jiray, isaga oo ka dhigay sidaas lamid ah ka dhigay groupkan ku nool Soomaaliya ee ISIS Soomaaliya loo yaqaano in ay noqdaan isha dhaqaale oo ay isticmaalaan kuwa kale ee dalalka kale jooga, sida wadamada Africa oo kale, ISISka Africa jooga in uu u noqdo meel dhaqaalaha intii loogu soo ururiyo ninkii u dhexeeyey oo kala gudbinayay in uu noqdo. So nimankaas naftooda bangi ayuu u noqday. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey oo dowladda Maraykanka ay kusoo eedeysay in uu qeyb ka ahaa dadka canshuuraha laga qaado oo xoogga looga qaato, gaar ahaan baa la yidhi dekeda Boosaaso waxa ka soo baxa. Waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey ama reportka Maraykanka uu xaqiijinayaa in sanadkii 2022-kii $2 milyan lacag gaaraysa uu ka qaaday dekeda iyo agaarkeeda iyo ganacsatadaba. Taasna waxaa kasii yareyd baa la yidhi 2.5 milyan sanadkii ka horreeyay 2021-kii uu ka qaaday dekeda Boosaaso iyo aageeda iyo Puntlandba. Marka waxaa isaga lagu daray group la yidhaahdo ama number baa jiro magac loo sameeyey Specially Designated Global Terrorist, SDGT baa la yidhahdaa. Dalka Maraykanka ayaa magacan iyo numberkaba shaabadan bixiya. Shaabadan waxaa isaga lagu dhuftay bishii Juulaay 2023-kii. Waxaa kale oo uu la shaqaynayay baa la yidhi oo uu ka garab shaqaynayay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise iyo ninkii aas-aasaha u ahaa groupkan, Cabdiqaadir Muumin, kuwaas oo labadoodaba dalka Maraykanka uu kusoo rogay cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah. Sidaas lamidana uu kusoo rogay madaxooda lacag uu soo saaray. Marka arrinkan waxa uu caddaynayaa operationkii ama howlgalkii Hilaac in uu yahay mid guuleystay, maadaama haddeer ay bilaabatay raggan in madaxdoodii gacanta lagu soo dhigo oo raggii odayaasha ahaa oo madaxda u ahaa hadday bilowdeen in lasoo qaqabto. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan Faahiye Ciise ninkii in uu ahaa madax jebinta qaabilsanaa, kaas oo horay kolley xabsiga ugu dhintay. Ninka keliya haddeer ka maqan groupka ama lagu sida la sheegay operationkan gabagabada jooga gacanta aan soo gelin weli waa odaygii ahaa Cabdiqaadir Muumin. Kaas weli gacan laguma hayo, hase yeeshee ee waxaa lagu sii dhowaanayaa baa la yidhi meelo ay qolyaha madaxda ah ay ku kaydsanayeen. Nimankan ayaa marka guulo waaweyn waxaa ka soo hoyey oo noqday hormuud, oo markii ugu horreeyeyna ay noqotay Puntland in ay ku qaado all out war, dagaal aan maaragtay janta fagax oo galaay ah inay ku qaado ayay ku guuleysatay, in ay weliba intay dagaalkaas ku qaado ay raggiina ay meel saarto ay kaga guuleysato. Waxaa ku xiga, hadduu Ilaahay idmo, sida warbixinada ay sheegayeen, madaxweynahana uu dhowr jeer kusoo celceliyey, operationka Onkod, kaas oo lagu aadi doono Calmadow. Calmadow qolyo kale ayaa ku jira, waa la wada afduuban yahay, laakiin waa kala qolaa leeyahay. Qoladan hadda lasoo gabagabeeyey oo maanta ninka madaxda ah laga soo qabtay oo ninka Maraykanka weliba ay sida aadka u raadinayeen, Laga soo qabtay waa qolyihii ISIS ahaa. Waxaa lala soo qabtay ninkan odayga ah, laba qof oo kale oo la socotay, keligiis lama soo qaban. So waxaan jeclahay in information fara badan laga heli doono ninkan odayga ah, Cabdiweli, haddii maadaama uu yahay ninkii isku xiraayay laymanka Africa iyo Asia oo uu ka keenayay dad u dagaalama, uu ka keenayay hubka, uu ka keenayay rasaasta iyo qasnajiga ninka gacanta ku hayo oo dhaqaalaha dadka kasoo qaadana isaga uu u ahaa. So the only person haddeer kolley maqan waxa waaye ninka aas-aasaha u ahaa, Cabdiqaadir Muumin. Isagana kolley waa ku daba jiraan. Waxaa la sheegayay in oo lasoo report garaynaya in hal god ay ku hareen, godkaasna ciidanka Puntland ay ku weegaarsan yihiin. Isdhiibid koley laga filimayo, laakiin sidii loo geli lahaa unbaa un maaragtay laga shaqaynaya. So operationkaas Hilaac waa guuleystay, waan soo dhaweyneynaa, waanan u hambalyeynaynaa ciidamada qalabka sida ee Puntland. Dowladda Puntland hambalya baan leenahay, ciidanka hambalya baan leenahay. Guuleysta insha Allahu tacaala. Kulligeen waa nagu matashaan, naftiina iyo waxayna dhan baa noo hurteen. Marka guuleysta, guusha Allah idin siiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Wixii aan kale aan maqalno waxa waaye iyadoo lasoo gabagabeeyey programkan oo Deni ka qudbeeyey iyo annaga oo u jeensana dhankaas iyo Calmadow. So maanta intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share this video, like the video insha Allah, and then subscribe or follow, whichever one aad meesha naga daawanayso kii ay tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.